Xaafadaha dhan waa la jibinaya, waa ujeedido shaqo ayaanta dhan 2 bil camal aa iska shaqaysanayna oo mahadsan yahay. Xaafadaha oo isku dhadhow oo la duduminayo Allah noo badiyo. Xasan Sheekh Maxamed, aad mahadsantaa saaxib, maadaama aa guryaha duduminaysto, anagana macnaha aa iska dhisayno oo lacag aan ku qaadanayno. Waa ku mahadsantahay dudumiska noo badi, brother.
Shimcaale mee? Shimcaale ol Shimcaale laaskoodhad buu soo xidhay ka macaneeya. Maasha Allah, maasha Allah, Shimcaale.
Nin baa nin iska xayraana baa wuxuu maqlay xadiis yaroo daciif ahaayoo la odhan jiray "Khamiistay soo carrowdaa waalidiintiyo timaada." Markaasuu yidhi, "Maxaa la yidhi? Khamiistay soo carrowdaa waalidiintu?" Markaasuu yidhi, "Doodayga aabbahay nacaskaa baan iska kaa aqaanayo, dadkaas iska soo raaci doona, annagaan meesha waxba ku haynin. Haddad waan idin aqaanaayo bulshoy, markaan meel nala geeyaabaa odhan doontaan, 'Maxaad noo qabanaysaa?' War waxba idin qaban mayna, aan la soo eeganina ee dhulka Ilaahay u doonta shaqo. Haddii meel lay geyn waayona, dee aynu wada buuqina isu keenkeena."
Waxay igu dhacmaba kaaga sheekeena meesha taariikhda igu qabsata Maraykan maqashay rijaalow. Kuwa gaadh waa la dhaho maalmihii hore oo gurigaas iga caajisay, kuwa waardiyaa waxay dhaheen kaarkaas waa qaadanaa, shaqo soo doono. Website waxaa u qorqoray dhag sabtooda adreeska liisoo geeyay. Sabtiyaa tegey dhag leenka markaan galay lambar 5, dabaqa lambar 5 aa fuulay. Gabdho say wallaahi iyo wiilasay wallaahi iyo kuwo kaloo Moroccan iyo adig kuwo madow oo American black iyo aan leen ku jiro waardiyaha rabo. Say wallaahi yaa soo carray ah. Long time Shabala, never seen you, ah, big fan man, ah. Xabadka ay geli saaxiibka sawir hay la galo. Marka mid cadaan oo miiska waxaa fadhiya dadka qoraayan oo waardiyaha uu qoraayo, miiska horuu fadhiyaa, waardiyuu qoraaya dhag cadaanka uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay dadkaan leen ku jira labadan kan sawirka lala galaya maxaa waaye? Meeshaan khalad ma uu soo galay? Yarkii wacay, yarkaa sawirka la gelaysa maxaa waa lalahay? Celebritygeena waa u dhahay oo celebritygiina marka qolkan khalad ma uu soo galay, xafiisyada ku dhagan amuu rabuu dhahay. May waardiyuuba rabaaba ya oo celebritygiina iyo adiga labadiina waardiya aragtiin may ahaa. Which country u dhahay is this? Wadankee waaye wadankan oo qofkii caankii qofka kale waardiyi rabaan? Maalintaasa iigu dambaysay video aan duubay iyo caanimo aan sheegto. Dadkii aan meesha ka soo orday wuxuu dhahay, aniga oo caan inaa taa lii sheeg shaqada arrintii ma ku hayna hor iska baxaydahay.
Adiga
Waardiyaa rabaa, caan ma qadeeyaan dhaa, caan caadi ah oo been eh waardiyaa rabaa, may sawiraa lagula gelaa, iska buxuu dhahay, waa arkaya.
Adiga Soomaaliya caan ka tahay.
Warniyo caanimadan waa igu daaliseen waardiyihii meeshii dhan shaqada ay soo aqoonsateen. Laa ilaaha illa. Caanimo Soomaaliya waa ka baxay, 100 jeer kusoo celceliyey, waa ka baxay.
Magaalada Jigjiga bajaaj iyo gabdhoon baa jooga, laakiin waa beentay. Ragna wuu joogaa, ilaan bajaajta gabdho ma wadaan, rag baa wada.
Waxaad nagu samaynaysin waa dareemoonaa waryaada.
Shalay waa tii Jimco ahayd.
Haye.
Wadaadkii khudbadda ku qornaa baaba la waayey.
Bisinka.
Mid ciyaalka xaafadda ah oo Xamarna ka yimi baa mimbarkii fuulay.
Muxuu kala tagu yidhi?
May, wacdigii intuu bilaabay buu yidhi.
Buu yidhi.
Akhyaarey, diinteennu innaba caadi maaha.
Haye.
Ilaahay naxariistiisana maba dhammaanayso, idinka la yaabaysiin.
Wadaad yar dheh.
Laakiin waa idin tuuga dembiga gabka dhaha.
Gabka dhaha.
Ajarkana siday tahay ugu yaaca.
Ugu yaaca.
Xarfaanay, waa inaad adkaysatiin, Xaliimo raadiskana ka dhacdaan.
Waaba shiikh abdhayda.
Isagoo khudbadda sii wata wuxuu yidhi, aakhira waxaa lagaga horeeya bajaqyaal holac ah, laakiin haddaad madax ku noqotaan diinta, ogaada in Ilaahay idinku daadinayo.
Diinta. Idinku daadinayo.
Oo cadaabta roob camal idinkaga dhigayo.
Idinkaga dhigayo.
Ee waa idin baryaya, caadis ka dhiga. Wabilaahi towfiiq wa aqimi salaa.
Intidaa laydin wacdiyo maa si kale kuma fahmaysaa.
Waxaan khudbad tegi jirayba shalay unbaa khudbadda soo fahmay. Bisika hooy, maxaa kugu dhacay?
War dhib baan geystay.
Dhib baan geystay ha odhanee, dhib baan geysanay dheh.
Okay, islaam baan soo dilay, kaale magaalada meel kaga dhuumanay.
Soo dilay ha odhan.
Hee.
Soo dilay dheh, waa kugu keligaaye.
Bilaa weji dembiga waad wejta car ka bax.